Wixii intaa mid ka mida soo farageliya, hadday tahay diinteenna soo farageliya, hadday dhaqankeenna soo farageliya, hadday tahay dalka waxaynu ku nahay nooca u noqotoba soo farageliya, sharafta iyo karaamada dalkeenna soo farageliya, waa wax habboon inaynu ka falcelin. Bismi illah, alxamdulilahi, tanaa lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Daawadayaasha sharafta badan, salaan kadib waxaan rabaa inaan la wadaago kilib kooban. Kilibkan oo daba socda kiliibo hore iyo waraysiyo hore oo bartan aanu YouTube-ka ku leenahay ka baxay, uuna ila wadaagayey Sufyaan Sheekh Axmed. Wax badan ku dari maayo, waraysiyo badanna dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wariyayaal badan iyo suxufiyiin badan baa waraysiyo la yeeshay, laakiin waxaan rabaa oo keliya idiin soo gudbinayaa nuxurkii iiga baxay waraysiyadii laga qaaday, fahankii iyo fikraddii uu dadka usoo gudbinayey, iyo su-aalaha aynu haddaynu Soomaalinahay isweydiinayno kuna habboon markasta inaad jawaab u hesho. Su-aalaha kow waxaa ka ah, Sufyaan waa nin afar dumar ah ay wada joogaan. Waxaad isweydiinaysaa, rag badan baa afar qabe, isaga maxaa u gooni ah oo uu dumarkiisa iyo isagu miidiyaha marba miidiya cusub uga soo muuqanayaan? Waa su-aasha aad isweydiinaysa. Isla su-aashaa mar aan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inay u adeegayaan oo faafinayaan siyaasadda Islaamka. Waxaan sii weydiiyey, siyaasadda Islaamku ma diinta Islaamka ah? Wuxuu iigu jawaabay maya. Waxaad ka heli kartaan waraysi aan hadda ka hor la yeeshay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa faa'iide ah oo ku jira ninka oo dumarkiisa bannaanka soo dhigo? Waxaan odhan karnaa inuu ninku dumarkiisa bannaanka usoo dhigayo oo miidiyaha tusayo inuu dhoolla tus ay tahay oo uu rag kale ugu dhoolla tusayo, waa wax dhici kara. Waxaynu kaloo odhan karnaa mabda iyo feker uusan inala wadaagin baa u daba yaalla oo waxbaa u weheliyana waynu is odhan karnaa. Aadna fekerkaaga waad nagu ladhi kartaa. Waa aragtidayda gaaban waxaanaan idinla wadaagaya. Waayahay, wuxuu wax ka sheegay ama uu gebi ahaanba ku tilmaamay wax aynan inagu lahayn calanka iyo astaanteenna Soomaaliyeed haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay oo aan xusuusiyey Maxamed Cawaale Liibaan, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, 1983-kii waraysigii uu bixiyey ku qirayey, ku caddaynayey inuu calanka isagu sameeyey, kaga warramay sidii calanka lagu sameeyey, calamadii lasoo barbardhigay, intii nooc ee ay ka koobnaayeen, qadiyaddii calanka lagu sameeyey iyo calanka siduu isagu ku sameeyey uu kaga warramay. Wuxuu yidhi warkaa waxba kama jiraan, libtiisuu ilaashanaya. Su-aal baa ka dhalanaysa marka, Sufyaan oo 2021 joog iyo kooxdiis, waan ku halqabsanayaa isaga iyo kooxdiisu, ma warkoodaa qaadasho mudan mise warkii ninkii SYL ka tirsanaa, calanka goobtii lagu sameynayeyna taagnaa, calankii uu isagu sameeyeyna loo guuxay, Soomaalina ku qanacday? Labadaa war keed qaadanaysaa? Ninkii goobjoogaha ahaa warkuu ku siiyo iyo warka lagu siiyo 60 iyo dhowr sannadood kadib, 1952-kii, 54-kiiba Maxamed Cawaale calanka samaynaya, 1954-kii, 1954-kii intaynu ka joogno adba waad garan kartaa, waa 70 sano ku dhowaad. 70 sano ka hor calankii la sameeyey iyo ninkii goobta fadhiyey iyo ninka hadda inoo waramaya ee inagu le research baan sameeyey. Researchku labuu noqon karaa: dad markaa joogay in laga soo xigtay, walow aysan ay fara ku tiris yihiin hadday nool yihiinba dad joogay 54-kii oo Soomaaliya oo garaadkoodu fiican yahay, hadda wax laga qori karo ama wax laga baari karo, hadday jiraanna waa yaryihiin. In iyaga wax laga soo baadhay oo iyaga wax laga soo qoray oo iyaga xog laga helay, iyo in wax ay gaalo qortay xog laga helay. Wax gaalo qortay oo taariikhdeenna oo marti looga yahay, siday rabaan bay u dhigayaane sida ay wax u jiraan u dhigi maayaan. Taasina waa dood meesha taalla, Soomaaliduna ay isweydiinayso. Waa laba arrimood. Kow, macaani baa lagu raadinayaa dumarka mise qadiyad kala daba taal?
Calanka faragelintiis oo tan aan hadda jeexjeexay ah. Su-aal kale haddaba taalla oo ka dhalan karta oo adiguna aad isweydiinaysid, aniguna aan isweydiinayo calanka. Su-aashaasi waxay tahay: dalkii dowlad dhisan ma laha oo awood iyo cago adag ku taagan. Qarankii Soomaaliyeed ee calankan iyo astaantan lahaa 30kii sano ee u dambeeyey xaaladiisu bariga dhexe ahayd. Ninka calanka iyo astaanta isaga iyo tiimkiisu ka shaqaynayaan ee dhaqaale gelinayaan ee u ololeynayaan, miyaadan isdhihi karinin, aniguna aanan is odhanaynin, war tolow dalka may ka shaqeeyaan, war tolow awoodan iyo kartidan ma dalka geliyaan, oo aynu ognahay dalkeennii meeshuu marayo, ilaa madaxtooyadiisa ciidamo shisheeye ilaalinayaan, baddiisii iyo berigiisii iyo meel kastabana cadow iyo shisheeye uu boobayo? Waa su-aal meesha taalla. Dulucda marka aan dhammeeyo waxyaabaha ii muuqda ee aan isleeyahay ee iga soo baxay waraysyadii uu bixiyey, marka aan dhammaystiro in yar oo tacliiqaan ku lari doonaa. Wuxuu sheegay inuu diimo badan soo bartay. Waa qodobka saddexaad. Qofka muslimka ah marka uu diin gaalo baranayo, horta haddaynu muslim nahay, waxaan diinteenna ka ahayni waa hal diin. Saa markaan leeyahay, ina diina cinda Allaahi alislaam wey, oo diintu agteenna waa islaamnimada bes, wixii kale waa isku group, waa gaalo waa gaalo, diin gaalo waa diin gaalo, iyadaa magacyo kala yeelyeelatay. Laakiin innaga markaan muslim nahay hal diinay inoo yihiin. Taa waa inaad ku baraarugsanataan. Marka laga hadlayo axkaam fiqhiga ah, waxaa way kala tegi doonaan oo way ku kala duwan yihiin, sida gowracooda, qaar la cunaya, qaar aan la cunaynin. Ma ka hadlaya hadda masaa'ilkaas, laakiin waxaan ka hadlayaa ina diina cinda Allah alislaam. Ilaahay agtiisa islaamnimadu, waxaan diinta islaamka ahayni waa isku hal diin oo waa gaalo. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye sababta u geysay iyo faa'iidada ugu jirta in diin baadi a la barto oo waqti la geliyo, oo weliba uu ii sheegay in sideed diimood, rag fara badan oo wareystayna uu u sheegay sideed diimood, diimo gaaraya oo aan anigu magacyadooda weligayba qaar maqlin uu soo bartay. Waxaan isweydiinaynaa marka, maxay tahay faa'iidada ku jirtaa in diin baadi la barto? Maxaa laga faa'iidaya? Baahidaas isaga u geysay maxay tahay inuu barto? Jawaabteeda waxaan uga tegayaa daawadayaasha. Wuxuu sheegay inuu dalal shisheeye wax ku soo bartay. Qaar uu sheegay iyo qaar uusan sheegin. Kuwa uu sheegay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo 250,000 oo US ah uu sheegay inay waxbarasho kaga bixiyeen. Sababta ay miisaaniyadda intaa lagugu bixinayeen iyo danta ay ka lahaayeen ee ka dambaysa, ujeedka ka dambaysa ee loo fangaraynayay, isna ma sheegin, anna ma garanayo. Waaya, waase su-aal taagan sababta ay u fangaraynayaan. Wuxuu kaloo sheegay dalal kale inay maalgeliyeen, waxbarasho iyo waqtiba ay geliyeen asaga, walow uusan magacaabin dalalka kale. Wuxuu bannaanka soo dhigay xaasaskiisi, sidaan horey usoo sheegnayba. Bannaanka marka dumarka lasoo dhigo iyo marka dumar afara la qabo way kala duwanta, laakiin bannaan soo dhigu sawir kale ay bixinaysaa oo weliban mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Macnaha laga dheehan karo ama ujeeddada ka dambaysa ama waxa uu isleeyahay ama waxa laga faa'iidayo ma garan karo anigu, laakiin idinkaan idiin daynaya. Waa qaladaadka ku jira waraysyadii aan dhageystay iyo intaan anigu qaadayba, qaladaadka ku jira baa nuxurkoodii idiin soo qaaday. Wuxuu sheegay, wuxuu ku celceliyey siyaasadda islaamka inuu u shaqeeyo. Waxaan weydiiyey, siyaasadda islaamka ma diinta islaamka? Maya, buu yidhi. Haddaba siyaasad islaam oo aan diinta islaamka ahayn, anigu haddaad adigu garanaysid, daawadahani daawanayo, bal ii sheego, ila wadaag. Aniga siyaasadda islaamka waxaan u aqaanaa diinta islaamka, waxaan u aqaanaa kitaabka Qur-aanka, waxaan u aqaanaa xadiidka rasuulka. Siyaasadda islaamku waa xeerka aan meel laga maraa jirin Oo ah Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah iyo warkii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Siyaasa waxaa la yidhaahdaana marka ereyga la fasirana waa maamul. Maamulidna dee markuu qofku ku yidhaahdo siyaasadda islaamkan u ololeeyaa, I don't know, bal adigu fasir, ma garanayo anigu, intaa ka badan uma sii dhaafi karo. Ee haddana lagu yidhaahdo siyaasadda islaamku ma aha diinta islaamka, waad helaysaa waraysigaas isagoo aan su-aashaas si cad ugu celinayo: siyaasadda islaamku ma diinta islaamkaad ka wadaa? Maya, uu leeyahay. Waaya, haddaba calankeenna taydaan usoo degayaa aan ku larayo ra'yigaas iyo qaladaadkaas. Intaasi waa toddobadaa qodobi, waa intii waraysiyada iiga soo baxay ee ugu waaweyneyd, waa intii ugu waaweyneyd ee waraysyadii laga qaaday ii muuqday ee aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed garaadkeeduna waa diidayaa, wax dad la hor keenana ma aha. Haddaba talo yar baan ku darsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay diin, waxaynu leenahay dhaqan, waxaynu leenahay dal. Dalkeennu wuxuu ka kooban yahay dad, dal iyo xuduud, wuxuu ka kooban yahay kheyraad iyo wax kasta, wuxuu ka kooban yahay astaan aynu dunida gaar kaga nahay oo laynagu yaqaan. Wixii intaa mid ka mida soo farageliya, hadday tahay diinteenna soo farageliya, hadday dhaqankeenna soo farageliya, hadday tahay dalka waxaynu ku nahay nooca u noqotoba soo farageliya, sharafta iyo karaamada dalkeenna soo farageliya, waa wax habboon inaynu ka falcelin. Sababtoo ah haddii dalkaaga waxa ku xun aada dhibsan weydo, erey ka dhihi kari weydo, maqashid dhaaftid, waa wax dad badan oo Soomaaliyeed la gelinsiinayo loona fahansiinayo inuu qaldan yahay dalkooda qeyb ka mida oo ah calanka iyo astaanta iyo wixii la mid. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad leedihiin dowladnimo 60 sano jirsatay. Dowladdaas 60 sano jirsatay waxay u baahan tahay dad dib u dhisa ee uma baahna dad dib u dumiya. Uma baahna tashuush maanta dalkeennii lagu furo. Uma baahna in diimo iyo xisbiyo iyo loogu soo gabado, ururo loogu soo gabado dana gaara huwan. Waxaa khasab ah urur marka la sameynayo inuu leeyahay dan loo sameeyey. Waxaa qasaba inuu leeyahay mabaadi uu rabo inuu fuliyo. Waxaynu ka waaya aragnay dad shaar diimeed soo gashtay oo aan diin shaqa ku lahayn. Waxaynu ka waaya aragnay dad sheegaya inay dadka iyo dalka u danqanayaan oo siyaasiyiin yihiin oo dalasha shisheeye mabaadidood fulinaya. Waxa aynu ka waaya aragnay meeshaynu shalay ku kufnay, aynu dadkaynu shalay dabkaynu shalay ku gubanay, maalin walba inaynu ku gubanaa waa doqonnimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaysan dheg u dhigin wararkaas la wado, calanka astaanta kanaa ku jirta iyo astaanta gaalnimaa ku jirta iyo kan ta gaalnimada. Hal kelmad baan ka dhahayaa astaanta kiristanka, sorry, astaanta kiristanka ee uu sheegay. Waxaan weydiiyey maalintii hore aanta calanka dib ugu noqdee, haddii calankeena calan u eg dal kale leeyahay, wariyayaal badan oo wareystana way weydiiyeen, maxaa ku jaban? Adduunka dalal badan baa isku calama egay in calankeena iyo astaanteena astaan u eg iyo calan u eg dad kale leeyahay, ayaguna tooda inana teena. Laakiin nin meel u caddaay meeli ka madow oo warkaasi ma gelayo. Waxaa jirta wixii caqliyan sax u ah ama daawo ahaanba u wacan in lagaga dayan karo iyaga oo gaalo lagaga dayan karo. Wax lagaga dayan karo iyo waxaan lagaga dayan karin baa jira gaalada. Daliil waxaan usoo qaadanayaa xadiid waxaa jirta ay warinayso Caaisha radi Allahu canha. Waxay ka warinaysaa gabadh la yidhaahdo Judaamata bintu Wahab al Asdiyi radi Allahu canha. Waxay gabadhaasi tidhi, waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay sala Allahu alay wasalam isagoo leh, waxaan hamiyey inaan ummadayda ka nahiyo khiila. Waxaa la yidhaahdo khiiladu waxaa weeye, waxay samayn jireen casliga Qarnigii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, asxaabta rasuulka waxay samayn jireen haweenkooda intay u tagaan bay waxay samaynayeen inay ka ilaaliyaan inay uur qaado oo biyaha ay dabadda kaga daadin jireen. Marka waxay sabab doonta ha jirto, ama uur ha lahaato ama ha nuujinayso, iyadoo uurle iyo iyadoo nuujinaysa labadaba kiilada sidaas bay ku fasiraan. Inaan arrintaa ka nahiyo asxaabta iyo ummadda ayaan isku dayo hamiyey buu rasuulku yidhi. Markaasaa waxaan xusuustay buu yidhi in reer Ruum iyo Faris arrintaa ay sameeyaan oo aysan waxba awlaadooda u dhimin. Hadda u fiirso arrintaa, reer Ruum iyo reer Faris baa sameeyuu rasuulku, waxna uma dhinto oo waxyeella kama soo gaadho. Sidaa darteed buu rasuulku ku daayey arrintaas oo in loo tegi kara ah haweenaydii iyadoo uur leh iyo iyadoo ilmo nuujinaysa labadaba. Taas muu dhihin rasuulku iyagaa sameeye inagu samayn mayno, ma uusan dhihin rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas waad heli karaysaan, ciddii u baahanna hoos baan ugu soo waxaan usoo dhigayaa qoraalkiisa, hoosaan usoo dhigi karaa. Waxaan ku larayaa qaacido carabiga waxaa jirta tidhaahda: man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Qofkii faraha la gala waxaan wax dani ugu jirin wuxuu kala kulmaa waxaan raali gelinaynin. Haddaad waxaan dani kuugu jirin adigu dalaq tidhaahdo, dee dhib baa kaaga imanaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed diintooda, dhaqankooda, astaantooda ha ku dheganaadeen, fiiro dheerna ha u lahaadeen ururadan iyo xisbiyadan iyo ummaddan isu marba qolo horleh shaar soo gashanayso, shisheeyana uu daba taagan yahay, daaha dabadiisa uu taagan yahay. Dacaayadaha kale ee kooxdaas hogaamiyahooda ama ninka ugu afka dheer ee Sufyaan, dacaayadaha kale ee miidiyaha la marmarinayo ku dheeraan maayo, ee wax badan lagaga sheeg sheegayo, wax laga sheeg sheegayo, taariikh nololeedkiisa lagu akhriyayo, waxaa ku dheeraan maayo. Intaas oo su'aalood, toddobadaas su'aalood ee isweydiinta mudan, bal adna ka feker, maxsuulkeedana raadi. Duulaamada dalka lagu soo qaadayaa midab buu leeyahay. Midabadaa uu leeyahay waa inaan fiiro dheer u yeelano. Marba midab baa la inoogu imanaya, marba koox baa midab inoogu imanaysa, mar shaar diimeedaa la inoo soo gashanayaa, marna hogaamiye kooxeed baa la isaga soo keen dhigayaa, marna kana, marna dowlad hebel baa, marba mar jamhada, marba nooc baa la isaga keen dhigaya. Inaan toosno oo baraarugno, hurdada ka kacnaa loo baahan yahay. Wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna luminaya oo qarannimadeenna iyo astaamaheenna iyo sharafteenna ku ciyaarayana aan ka hortagno. Qofkii diin ugu soo gabanaya ee dhahaya diinta islaamka xaaraamaysay, waxaanu leenahay la kaalay axaadiistii aad ku xaaraameynaysid astaanta qaranka iyo wixii la midaba. Waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed firo dheer ha u yeelato waxaan ay miidiyaha dhex marmarinayaan. Waxaan arkaya iyagoo calan isaga iyo kooxdiisu samaysay la sheersheergaraynayo, meelaha la wadwado. Qofka sheergaraynaya wuxuu ka qayb qaadanayaa duminta dalka iyo weerarkooda ayuu qayb ka yahay, si dhuuban baana loo gelinsiinaya. Sababtu waxaa weeye, marka dalkaagu qaran yahay oo astaan leeyahay oo calan leeyahay oo wax kasta leeyahay, oo calan koox samaysatay, calan ay kooxi soo samaysatay oo soo tolatay oo buluuggii laho, xidigtii laho, caddaankii laho, inta kan yahaybay ah, aad meelaha warwareejisid, qayb waxaad ka tahay mabaadi'dii ay gudbinayeen baad adiguna qayb ka tahay oo adiguna aad gudbinaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fiiro dheer yeesha dhalinyarada Soomaaliyeed baan gaar ahaan fariintan u dirayaa, hadday dalka joogto iyo hadday dabadda joogto labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.